Martidan sharafta leh, madaxdan halkan fadhida xusbiga Kulmiye, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, garabka haweenkan kala dhicin, waxaan idinku salaamaya horta marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa horta mahad iska leh oo halkan isugu keenkeenaynu mahad u celinaynaa marka hore. Mahadda labaad waxaanu u celinaynaa reer Copenhagen, Denmark, oo runtii noo soo dhoweeya si aad iyo aad u qiimo badan xafladoodan qiimaha iyo sharafta mudan ee halkan ay ku qabsadeen. Annaguna aanu uga soo kicitinay meelaha fogfog, martida kale ee timi iyo annaguba aan uga nimi annagu Sweden, maxay ahayd, Finland oo Axmed Khaliifi nagala joogo, guddoomiyihii Finland, guddoomiyihii Finland, Norway, maxay ahayd, cuqaashayadii gowsdambeedkayagii aanu wadano oo uu nagala fadhiyo Cabdi Caaqil Yare. Farxad bay noo tahay runtii aad iyo aad u ballaadhan haddaanu nahay xusbiga Kulmiye ee Sweden iyo meelaha kaleba dadka ka yimi. Farxad Ilaahay wax loogu mahadnaqa weeye caawa inaannu maanta aanu nimaadno xafladda qiimaha iyo sharafta mudan ee lagu soo dhowaynayo ee Nayuucud hablaha garabka haweenka. Ee halkan garabka haweenku way ka sheegan yihiin runtii, maxay ahaydtay, xusbiga Kulmiye. Waddankeennii markaynu joognay waxaa ololeeya dhexda u xidhay hablay haayeen, dumarkay ahaayeen garabka haweenka. Garabka haweenka markaa waxaa laga doonayaa sidii aynuu soo saarnay mujaahidkeenna weyn, waa madaxweynaheenna qarankee Maxamed Axmed Siilaanyo ayaa loo baahaya in loo soo saaro maantana Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Runtii waxaad moodaa raggu inaynu inagu ka firfircoonnahay, waanaynu ka firfircoonnahay. Waddankii waxaa loo baahan yahay xaqiiqiyan, maaha inaynu dee nidhaano maxay tahay rag way nala fadhiyaan, way mahadsan yihiin, laakiin yaa soo saaray Kulmiye? Anigu ilaa iyo mucaaradkii waxaan ahaa Kulmiye. Runtii waddankii waan ka soo ololeeyey, baarlamaankii markay ahayd ba horta igu dambaysay, iminkana 4 bilood ka hor baan ka imi. Laakiin waxaa jira hadda hablihii berigii aan ogaaye dhexda xidhnaa sidii bay u xidhan yihiin, waxaanay ku rajo weyn inay soo saaraan madaxweynaha mustaqbalka dhow, waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaa laynooga baahanya markaa garabka haweenka, anigoo la hadlaaya runtii, ina ay dhexda xidhaan, ina tii laynagu yaqaanay iyo mid la mida ayaa maanta laynaga doonayaa inaynu maxay ay tahay aynu dhexda xidhanno. Waxaan leeyahay Denmark waa waddan aad u qaaliya, waa waddan runtii aanu ognahay dadka ku nool dad israacsan, dad runtii aad iyo aad isku wada xidhan inay yihiin. Waxaan leeyahay garabka haweenkan anigu la hadlayaa, maadaamanay guddoomiye garabka haweenka waddanka Sweden, waxaan matalayaa garabka haweenka meel kastay joogaan. Marka waxaan u sheegayaa inaydin idinku ka firfircoonaataan maxay haytay ragga oo sidii aynuu shaqayn jirnay aad dhexda u xidhataan. Walaalayaal, maanta xusbiga Kulmiye meel kastay joogo waynu ku faanaynaa waxqabadkiisa iyo shaqada uu hayo, waa mid aynu ku wada faanayno. Meel kasta oo xusbigu ee Finland baanu tagnaa, meel kastaanu ugu tagnaa annagoo lacagtayada annagu xoolahayaga fangaraynayna. Maxaa nagu kalifay? Waxaa nagu kalifay waxa weeyaan inaanu maxay haytay ka midho dhalino hadafka iyo himiladaynu doonayno. Markaa haweenka waxaan kula dardaarmayaa inaad dhexda xidhataan. Aadna waa u mahadsan tihiin, waanan idiin mahad celinayaa runtii sida noo soo dhawaysanaya qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, dee ragguna kama madhna, waxaan idin leeyahay waa niyoo hablaha ku eegina dhexda xidha, waan idin idhi idinkuna. Guddoomiyaha waan salaamaya Denmark Xasan oo runtii nin qiimo badana, sharaf badan, runtiina si wanaagsan noo soo casuumay maalmo xafladdii aanu ku qabanaynay dhowaana runtii si wanaagsan noogala soo qayb galay iyo madaxda halkan fadhidaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isagana. Jahliyadaha waa u mahad celinaya, jahliyadii bay nala joogta maalmo oo runtii aad u qiimo badan oo halkaa uu soo fadhiyo runtii nin aad u qiimo badan oo runtii jahliyadaha, jahliyadda jahliyadahan anigu idhahdaa, marka waa jahliyadda jahliyadaheeta maalme, aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Waxaan meesha ka maqnayn guddoomiyihii ictiraafka ayaan ka maqnay, Maxamed Yuusuf, oo runtii isaguna nin inagu qiimo badana, oo runtii isaguna halkan aan doonaya inaan uga mahad celiyo runtii si aad iyo aad u qiimo badan.
Guddidayadii baa joogta iyaduna xusbiga Kulmiye oo Fu'aad Kaamil Ciise, guddoomiyahayagii sare, xogayahayagii Ibraahim Cali Aadan, garabkayagii haweenka oo runtii reer Maalmo, reer Sweden aan kala dhicin oo halkan ay wada joogaan dhowr iyo toban qof malaa habluhu way ku joogaan baan filayaa. Aad baan idiin salaamayaa reer Sweden, idinkana si gaara kaliya laab. Waxaa naga maqan runtii oon halkan uga mahad celinayaa ee guddidayada kale ee waddanka Sweden, weliba garabka haweenka. Dee inamadii way hadli doonaan, iyaguna raggay salaami doonaan ama way wada salaamine. Anigoo hablahan runtii qiimo gaara siinayaa, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo meel kastoy joogaan habluhu aadka noola shaqeeyo. Weliba waxaan si gaara u salaamayaa Kisi Siciid Shofeer, waa RRU, waa guddoomiyaha labaad ee xusbiga Kulmiye ee waddanka Sweden ee garabka haweenka. Aad iyo aad waxay noo kii soo fartayna salaan aad u qiimo badan, iyadoo runtii nagaga hadhay shaqo xusbiga ah daraaddeed ay nooga hadhay ayna la soo raaci lahayd. Aad baan iyadana aan doonaya inaan salaanta idinka gaadhsiiyo. Halkaa intaa haddaan ka gudbo, waxaan runtii u mahad celinayaa oo aan doonayaa halkan inaan ka saboodho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa Maxamuud Axmed Maxamuud Maxamed Silaayo, oo runtii Aadan baaba la yidhahdaa. Siilaayada waan ka reebi jiray caawa malaa waxaan u malaynayaa malaa magaalo aanan lahayn baan joogaayo, taasaa yara ay la taraartay. Waxaan idhi halkan waxaan isagana waan uga mahad celinayaa iyo labada golo qaran runtii sidii qiimaha iyo sharafta mudnayd ay yeeleen mashruucii dekedda iyo mashruucii airportka ee runtii waxqabadka ku subtanaa ee runtii waanu saboorhsanay annaguna aad baanu iyagana aanu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay waa waxqabad inoo soo kordhay reer Somaliland. Waxaanu leenahay waar xagga fayow ha laga eego, aynu soo dhawayno mashruucyada, waayo dhallinyaradeenna iyo carruurteenna ayaa runtii shaqo abuur ka helaya. Aad baan idiin salaamaya, mala waan idinku raagaan u malaynayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa saxaafadda oo uu Guuleed inagala joogo, Dalmar oo kasii dambeeyana waan salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiye Saara, aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan kaloo doonayaa inaan kelmad idhaahdo Caasho Buraale, kolba waa habaryartay, aad baan u salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan u sheego oo qura guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye ee Denmark, Axmed Muuse Idaar, waa nin gobol ka soo jeeda gobolka Sool, wuuse naga maqan yahay, wuu naga maqan yahay, safar shakhsiyan ah ayuu ugu baxay East Africa, Kenyuna ku maqan yahay. Marka waa lagu wadi dhan yahay habar yaro, waadna ku mahadsan tahay gubaabadaada. Haddaan halkaa uga gudbo, waxaa lagu dhow yahay gabagabo, laakiin rag culus ayaa inoo hadhay. Shan qof ayaa hadhay. Markaa shanta qof waa saddexda guddoomiye iyo xoghayaha. Marka waxaan isleeyahay in loo samro. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan soo dhoweynayaa aqoon-yahan siyaasi inagu qaali ah runtii. Waa aqoon-yahan, waa siyaasi, waa nin dhallinyaro ah. Wuxu uu ahaa wasiirkii qorshaynta ee maamulkii la odhan jiray Awdal State ee ku soo biiray ama go'aansaday inuu Somaliland wax la qabsado. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa aqoon-yahan siyaasi Cabdirashiid Cabdiraxmaan. Soo dhowo.
Mahadsanid Siciid. Waxaan u kacay inaan walaalkay Cabdirashiid soo dhoweeyo. Waa siyaasi ka soo jeeda gobolka Awdal. Hore waa wuxuu wada socdaan guddoomiyaha Kulmiye Finland. Hore ayuu ula midoobay Somaliland, waddankiisii hore ayuu maaragtay siyaasaddii u aaminsanaa Awdal State uga soo noqday, Somaliland ula midoobay. Imikana waxaa dhowaan loo samayn doonaa xaflad aad u ballaaran oo soo dhoweyna, isagoo la sii midoobi doona xisbiga Kulmiye.
Waxaa farxad inoo caawa inuu xafladda nagala soo qayb galay oo midowgii xafladdiisa waddankiisa ka dhici lahaydba hordhac ah. Marka ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafka sharafta leh, qiimiya qaayaha leh. Mudnaanta waxaan siinaynaa reer Denmark oo aad xaflad qurux badan qabtay. Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa marti sharafka aan anigu ka midka ahay, reer Sweden iyo reer Norway. Dhammaantii waad salaamantihiin, iyadooy ka maqnayn haweenka firfircoon ee reer Denmark ee ka soo shaqeeyay xafladdan quruxda badan leh caawayna kulmisay. Iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Haddaan halkaa hadalkayga uga gudbo, anusaan horeba waxaan u ahaa wasiirkii qorsheynta ee Awdal State. Waxaan markaa go'aansaday wadahadal badan gudaha iyo dibaddaba aan ku yeelanay aniga iyo mansabkaan ka soo jeedo, oo ka mid ahaa aqoon-yahanka Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo Finland noogu yimiday, oon ka wada hadalnay dood ah inuu fikirkii Soomaaliya aaminsanaa. Aan markii dambe isku qancinnay degaanada oo Ilaahayna baday ee dhulkeenna Somaliland, bari ilaa galbeed, inaan ka shaqayno danta dalka iyo dadkaba. Anoo hadalkayga uga sii gudbaya intaa, waxaanu abuurnay ama ka samaynay markaan go'aansannay, muddo 4 bilood ayuu wada hadalkani socday. Runtii masabkaan ka soo jeeda ee degaanada sida Awdal iyo Saylac iyo Gabiiley oo degan dalka Finland aan ka wada hadalnay. Aad baan umahadsantahay walaalo. Aan u soo bandhigay inaan maanta haddii dadkan aan wada degno ee Ilaahayna baday oo walaal iyo abti isku ah, inaan horumarka ka shaqayno, dhismahana ka shaqayno dalkeenna, ayna ila qaateen mustambeedka nasabiyaddan ka soo jeeday Finland. Wadahadalkii markuu noo dhammaaday, aan isla garanay inaan la furno xisbi xaakimka ama xisbiga xukuumadda Somaliland. Sidaa darteed waxaanu ka mid noqonnay xisbiga Kulmiye ee maanta talada dalka haya. Waxaanan qorshayaashaan wado waxaa ka mida, kow, Finland baan ka soo bilaabay in dadka gobollada saan hore uga soo dhawaajiyay aan isku masabka nahay, sida Gabiiley, Awdal iyo Salal, inaan qaranka xisbiga xisbi xaakimka aan dhisno. Aan kow Finland baan ka bilownay, annagoo si mug leh oo buuxda ah ayaan ugu soo biirnay xisbiga Kulmiye. Waxaanan markaa go'aansannay in hadday noqoto cuduud maal iyo dhaqaalaba iyo aqoon aan soo gelino xisbiga oon xisbigana dhisno. Kow Finland baan ka soo bilownay, Scandinavianka aan ku xigsiino, Yurub oo dhanna u gudbino. Qorshayaashaasaa na hor yaalla. Qorshihii ugu horreysay waan soo sameeyey, waxaana ku sii rajo weynahay inaan qorshayaasha kalena, haddii Ilaahay idankeed leeyahay, aan sii dhammaystiro. Iyadoon halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyo, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Wadahadal gudihii aan ka bilownay oo ilaa heer madaxweyne ku-xigeen oo muddo dhan socdayna aan ku soo guulaystay, uuna noo soo dhammaaday. Waxaan markaa aad u salaamaya dhammaan dalkii gudaha joogay iyo dalka dibadda joogaba. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan iloobay, raalli ahaada, guddoomiyaha walaalkeen Xasan, aad buu mahadsan yahay, iyo guddoomiyeyaasha dalalka sida Sweden ama xogooyigu ha noqdo, jaaliyadda Somaliland ee ka jirta Sweden, Guddoomiyaha Sweden, xogeyihiisa, guddoomiyihii Finland baa ila socda oo Axmed ah, dhammaan odayaasha, oday dhaqameedyada, mustambeedka, hadduu Ilaahay idinka leeyahay Kulmiye, dhammaantiin waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum.
Siyaasi aqoon-yahan Cabdirashiid Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaa inoo haray afar qof. Saddex qof oo ka mid ah waa guddoomiyeyaal: guddoomiyaha Finland, guddoomiyaha Sweden iyo guddoomiyaha Denmark. Waxaa ku jira xoghayaha guud ee Sweden. Xoghayaha guud ee Sweden marka uu hadlo, waxaa ku xigi doona gobay yar oo inoo tirin doono Mujaahid Siciid Raan. Gobaygaa yar markuu dhaco kadib, saddexda guddoomiye ayaa ugu dambayn doona. Marka hadda waxaan u yeedhayaa xoghayaha guud ee Sweden, Mudane Ibraahim Cali Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين من أمور الدنيا والدين. Mudanayaal, madaxda xusbiga Kulmiye ee dalka Denmark, madaxda xusbiga Kulmiye ee dalka Sweden, madaxda xusbiga Kulmiye ee dalka Finland, jaaliyadda Somaliland ee Denmark, jaaliyadda Somaliland ee Sweden, odayaasha, madax dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada, anigoon idinkala qaadayn dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay marka hore halkan inaan mahad uga noqo xusbiga Kulmiye laantiisa Sweden, laantiisa Denmark, guddoomiyahooda, Guddoomiye Xasan, guddigiisa, garabka haweenka, garabka dhallinyarada iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay xafladdan sida wanaagsan loo soo agaasimay ee quruxda badan. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu kaloo idinka mahadnaqaynaa martisoorka quruxda badan leh, sida sharafta laha noo soo dhoweyseen, sida karaamada laha noo qaabisheen, hudheellada qaaliga aha na dejiseen. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Laanta Denmark ee xusbiga Kulmiye runtii waa laan qadiimiya. Waxay ka mid tahay, ama aan odhan karaa inay ahaydba laantii ugu horraysay ee laga asaaso waddammadan Skandinavianska. Waxay qayb lixaadle ka qaadatay halgankii aynu u gallay xilligii aynu mucaaradka ahayn 8dii sannadood ee dheeraa. Waxaan xasuustaa waxyaabihii aanu ka wada shaqayn jirnay oo ay ka mid ahaayeen Raadiyo Horyaal iyo arrimihii kale ee xusbiga. Ma aha laan cusub runtii, balse sidii laga dhawaajiyey, had iyo jeer waxaa iska caadi ah marka xusbigu uu guulaysto in waxoogay isdhigashaahi ay timaaddo. Laakiin maanta waxaanu ku faraxsannahay Guddoomiye Xasan, guddigiisa, dhammaan bahweynta reer Kulmiye Denmark xafladdan quruxda badan ay qabteen iyo sidan isu abaabuleen. Waxaanu leenahay guushii way dhowdahaye, halkaa ka sii wada. Sidoo kale waxaanu mahadnaqayaa laanta Finland, Guddoomiye Axmed Khaliif iyo aqoon-yahan Cabdirashiid oo iyaguna ka soo safray ilaa iyo Helsingfors oo halkan inoogu yimi. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Reer Sweden waa dalkaygii, ciidimo maqna, garabkii haweenka, kii dhallinyarada, mustambeedkii. Dee xusbinimadu waa caynkaa, waxa weeye in laysu hiiliyo, in laysu yimaado, in shirarka laysugu yimaado, in layska warhayo, in la wada shaqeeyo. Dee waa taa xusbinimadu. Aad baan ugu mahadnaqayaa xusbigaygana. Waxaan jecelahay hal qodob oo kale inaan idhaahdo. Walaalayaal, sidaad la socotaan, waddankeenni waxaa ka jira abaaro aad u xun, abaaro aad u baahsan ayaa dalkeenni ka jira. Maanta waxay maraysaa xaaladdu in xoolihii ay dhammaadeen ee dadkii la rabo in la badbaadiyo.
Mid baa idiin sheegaya walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa waxba uma waayin, waa qani, laakiin waxa weeyaan mucjiso la isku eegayo bini aadmiga. Innaka tallaagadaha inoo buuxa, carruurteenna iskuulle inoo dhigtaan, dhakhtarre bilaashay haystaan, transport bilaashay haystaan. Kuwa halkaa joogaana waa ubadkeennii oo kale. Bal tusaale ka soo qaad hooyada maanta waxay u kariso ilmaheedii aan haysan, bal taasoo adiga hooyadaaya ama walaashaaya ka soo qaad. Walaalayaal, anigoo og intiinna halkan fadhida inaad labo iyo saddex iyo afar jeerba bixiseen, waxaan idinkula dardaarmaya walaalayaalow, yaynaan ka daalin dadkaasi ninkayna sugayaan, yaynaan ka daalin. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ka taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa mashruuca madaarka Berbera ee ay ku kala saxeexdeen dowladda Imaaraadka Carabta ee lagu siinayo saldhigga military. Waxaan u arkaa mashruucaasi inuu yahay mid waxtar u leh ummadda reer Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa saddexdii cashe ugu dambeeyey waxaan arkay ugu yaraan 10 joornaal oo kuwa caalamka ugu afdheera, Washington Post, New York Times, Timesta Ingiriiska ka soo baxda, kuwa Swedishka, Alkhaliij, Alcarabiya, oo mid waliba qaadaa dhigayso Somaliland, mid waliba ay qaadaa dhigayso Somaliland. Waxaa la PR lacag baa lagu bixiyaa malaayiin dollarisa inaad hesho sumcadda intaa leeg oo magacaaga joornaalada caalamka ugu afdheer inay qoraan, lacag malaayiin dollar lagu bixiyaa. Haddaynu bilaash ku bixinno intaa ku helayno, anigu waxaan arkayna wax weyn tahay. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan jecelahay dadkeennu had iyo jeer qofku markuu dhinto ayay ammaanaan, intuu nool yahay ma sheegan ammaantiisa. Waxaan halkan ka ammaanayaa oo uga mahadnaqayaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil. Baashe waa nin dhallinyaraa, waa nin aqoon-yahana. Muddadii xilka uu hayey saddex mashruuc baan taabanayaa. Mashruuca Xunba Weyne iminka socda, aad ogtiinee biyo ballaadhintii Jamhuuriyadda Somaliland oo biyo la'aan fara badan ka jirtay, lacagta Imaaraadku uu bixiyey qayb weyn buu ka ahaa shaqadeeda. 420 milyan oo dollar oo lagu maalgeliyey dekedda Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera qayb weyn buu ka ahaa. Arrinta iminka aynu ka sheekaynayno ee mucjisada ku noqotay caalamka qayb weyn buu ka ahaa. Qofka bini aadmiga ah intuu nool yahay ayaa la qiraa waxa uu qabtay. Waa muwaadin wax badanna wuu qabtay. Isagana waxaan ku leeyahay, waxaa jira dhaqan bini aadmigu leeyahay, haddaad guulaysato cadow baad yeelataa. Wuu guulaystay, cadowna wuu jirayaa, u dulqaadaanu leenahay dalkaaga iyo dadkaaga sidaad ugu shaqaynaysa ugu shaqee. Halkaana waxaan kaaga dirayaa casuumad baan kuu fidinayaa haddaanu nahay reer Sweden iyo ama Scandinaviaska dhammaantayo aanu doonayno inaad noo timaadaanu kaaga mahadnaqno waxaad dalkaaga iyo dadkaaga u qabatay. Walaalayaal, doorashadii sidaynu la soconno 2010-ka ayay isku raaceen saddexdii xusbi qaran iyo xukuumaddu. 2017-ka bisha 10aad ayay isku raaceen. Waxaa loo gudbiyey golaha guurtida, iyagaa gacanta ku haya, waajibkooda bay ka gudanayaan. Waxaanaynu rajaynaynaa sida uu sheegay guddoomiyaha guurtidu Saleebaan, hadalladiisi waxaa ka mid ahayd haddii roobku do'o ka horba waannu qabanaynaa haddaannu doonno. Doorashadii way inagu soo dhowdahay walaalayaalow, reer Kulmiyow, doorashadii way inagu soo dhowdahay. Doorashada waxaynu ku gelaynaana waa waxa jeebkeenna ku jira. Yes, of course, xusbi xaakim baynu nahay, innakaale madaxweynaha, innakaale wasiirka maaliyadda, laakiin cashuurta ummadda laga ururiyo waa inaga xaaraan maqdaca. Waxaynu doorashada ku gelaynaa waa shilinka jeebkeenna ku jira. Waynu isbarbar taagnay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalintii 8dii sannadood mucaaradka ahaa.
Sidoo kale inoo baahan Muuse Biixi Cabdi isu barbar taagno. Waa nin u qalma xilka, waa nin taariikh iyo magac iyo mansabba kulumada reer Somaliland. Saddex wax oo keliyaan ka soo qaadanaya Muuse ka qayb qaatay. Waxaa kow ka ahayd halgankii dalka loo soo galay ee lagu xoreeyey. Waxaa laba ka ahayd walaalayntii shacabka reer Somaliland iyo beelaha Somaliland ee kala aragtida ku ahaa halgankaa ayuu qayb ka qaatay inuu gacanta isu saaro, isu keeno Muuse. Muuse wuxuu qayb ka qaatay dibudhiska iyo dimuqraadiyadda ka jirta maanta Somaliland ka taabaqaaday buu qayb ka qaatay. Anu waxaan aaminsanahay maanta haddaynu Muuse dooran weyno inaynu nahay ummad bilaa abaala. Haddaynu Muuse dooran weyno inaynu nahay ummad bilaa abaala. Qofka bini'aadmigii wuxuu kuu qabtay ayaa wax lagu siiyaa. Reer Kulmiyow, walaalayaal, wakhtigii weyna hayaa, hadalkaydu ku badin maayo. Doorashadii way soo dhowdahay. Ilaahay abaarta haynaga kor qaado. Laakiin sidii Muuse yidhi, laba arrimood. Muuse wuxuu yidhi: gacantaa bidixdana xusbigaannu ku wadaynaa, taa midigtana abaartaannu ku wadaynaa oo aannu wax ku siinaynaa dadka abaaraysan. Waa inaynu sidaa u shaqaynaa, waa inaynu isbarba wadnaa abaarta iyo xusbiga labadaba. Ugu dambayntii waxaan jecel halkan aan ka hambalyeeyo xubnihii aadka u cuslaa ee garabkii Jamaal Cali Xuseen ee xusbiga UCUD ee ku soo biiray laanta Denmark. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ku soo dhowaada walaal xusbigiinnii. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Annaka horey noola joogeen walaalaha iyo Hinda halkaa fadhida iyo qaar kaloo fara badan oo Stockholm jooga. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa garabkii toosinta iyo cadaaladda ee xusbiga Waddani ee maalin 3 casho ka hor loogu qabtay xafladda magaalada Hargeysa ee ku soo biiray xusbiga Waddani, xusbiga Kulmiye. Soo dhowaada walaalayaal baan leeyahay. Waa idinku dheereeyey hadalka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran. Habeen wanaagsan.
Xogayaha guud ee dalkan Sweden waa mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa cabbaar walbay khudbaddu socotay, mar dhow keegi bay noo soo socdaa. Waxaan jecelahay intaana guddoomiyaasha u gelin inaan ku soo dhoweeyo Abwaan Siciid Racan. Abwaan, ku soo dhowow.